Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal kale hadduu Ilaahay qadaro. Muuqaalkan beri uu soo gaari doona insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Gabadha halkaas uga jeedaan waa gabar Kenyaan ah. Gabdhahan Kenya jooga waa ogtihiin, inta badan xoogooda ayay ku shaqaystaan. Mararka qaar waddanka dibaddiisa ayay shaqo u raadsadaan oo dalka Sacuudiga ayay maaragta shaqo u raadsadaan. Marar badanna gabdho Kenyaan ah oo waddanka Kenya u dhashay ayaa dhibaata kasoo gaartay dalka Sacuudiga, dad ay u shaqaynayeen oo qaarkood naftooda ku waayeen oo u dhinteen. Gabadha laakiin qisa xanuun badana ku dhacday, Ilaahay waa ka badbaadshay oo iyadu maaragtay iyadoo nafteedii ubad qabta ayay kasoo noqota, laakiin dhibaata ku dhici gaartay, qisaa kasoo martay. Waxaa jira xafiisyo iyo meelo u furan oo gabdhahaas laga dhoofiyo oo dad ku shaqaysta inay gabdhahaas dhoofiyaan ayaa jira. Saa ogtihiinna, anugu ma tegin Sacuudiga shaqa iyo waxa uma tegin oo guryahooda ma tegin, laakiin waxaa la dhahaa guryaha Sacuudiga iyo Carabta aaday u waaweyn yihiin oo guryo shaqo badan oo kaale maanta dhan shaqo la qabanayo waaye. Dadkan maadaama dad shaqaysanaya oo xoog le ay yihiin, waxa waaye shaqadana xagga iyo inta xagga lacag badan, laakiin dee marka horaaba contract ahaana ku tegayba lacagta iyaga soo dira, xataa tigidkii waxa dhan waxaa laga yaabaa inay 1000 iyo $1500 soo dirsato, tigidkaagii, shoppingkii, wixii oo dhan. Qofta adi xafiiska ku dhoofinaysa lacagta qeybay ka qaadanay. Hal san inaad lacag laan ku shaqaysaa macquul oo macnaha lacagtii lagu keenay iyo waxaas aaba shaqayso. Qaarkood marka intayba xaggaas ka shaqaynayaan oo lacagtooda is u gudin ayayba dhibaato ku dhacdaa. Qaarkoodna iyagoo waqti badan u shaqaynayay baa dhib kasoo gaaraad. Qoftan waxay tiri: halkaas ayaa liigay waddanka Sacuudiga, halkan ayaan ka dhoofay, airportka laiga qaaday, guri ayaa laigeeyey. Gurigaas markii laigeeyey, maamo iyo ninkeeda iyo ilmaheeda ayay ahaayeen. Meel hoose oo basement hoose ayaanu qolka deganaa. Guriguna waa guri aad u weyn. Waan ka shaqaynayay, cuntada waan karin, wax kasta waan qabanayay. Maamadu maalmihii hore, faktii hore, aad bay ii soo dhaweysay, way ii fiicnaydoo kaale iska aragoo lacagteeda bil kasta markii la siiyo lacagta waxaan ku ridan jiray isla boorsadeeda, ilaa waddanka baa ku cusub tahay, akoon iyo waxba malihid. Waxaan ku ridan jiray gurigay ama qolkay ayaan dhigan jiray. Marka maadaama aan reerka cuntadii u karinayay oo hawshii qabanayay oo qof xoog loo fircoon aan ahaa, ninkii reerka ayaaba iska kee dhex arkayoo iska kee jeclaadayoo naxariis badan inuu ii sameeyo iyo inuu yiraa maasha Allah, Ilaahay ha kusoo hadeeyo iyo waxyaabo saasa uu maaragta ii naxariisto oo ayuu bilaabay. Naagtana waa ujeediinoo maaragtay waa naag iska qurxoon markay muuqato, oo dadkan waa ogta haddee markay cadcad yihiin, xataa Carab ay yihiin, inta badan wax ka jinsi bedelan way iska rabaan inay arkaan xoogaa maaragtay. Waa aragtay haddaad aragteen caddaankaba Kenya markaad joogto, hadda aan joogo, waxaad arkay nin caddaan ahoo adigu aadan Ilaahay abuuristiisa wax lagama sheegee jidba aadan ka wadateen oo gabar yaroo madow ah saa gacanta ugu dhegano maaragta iska wata arkaysaa. Marka wuxuu rabaa dee inuu ilmo mix gareysan uu dhalo, madow iyo caddaan isku jira iyo waxa kalarkooda ka batan dhihi karaa. Marka kalar kale dad kale ay maaragtay ay rabaan. Gabadhii markay aragtay marka waxay tiri ninkii uu ii naxariisanayo ayay gabdhaha aan ka tegay waddanka Kenya iyo kuwa TikTok iyo meelaha ku jira iyo kuwa mararka qaar aan WhatsApp kala xiriirna iyo waxay dhihi jireen markaa ira cid fiican waaye, lacagteeda guriga ii taala, waa la siiyaa, waa kaa maamo kaale iska arag. Waxay leeyihiin maya, weli lisma gaarin, sug, isjir. Way markasta waxay tiri way i baqdin geliyaan. Se ii baqdin gelinayeen ayaa waxay tiri maalin dambe waxaa maqlay iyadoo habeenkii dhowr saaca maamadii oo teleefon ku hadlayda. Magacayga ayay marka sheegtay. Magacayga markay sheegtay waan sii dhegaysto hadalkii, hadalkeeda aad fahmi waxbaan ka yara fahmaa. Markaasaan waxaan maqlay iyadoo dhehaysa waagu ha ii beriyo, waagu ha ii beriyo, iyadoo dhehaysaa maqlay tiri. Waa yaabay, talo maxaa dhici doono? Aniga dhan waxay tiri cabsi, aniga dhan waxay tiri qalqal. Iyada ninku waa wada shaqay jireen, way israaci jireen.
Guriga meel kasta kaamira ku xiran. Maalmahaas wixii ka dambeeyay waxay bilowday reerka markaa cuntada la kariyo oo cuntada iyaga ay cunaan, ina qaybta soo harta ama qaybteeda qashinka lagu rido, dhasbiinka lagu gediyo, cunto dhan layga rookeeyo. Guriga markaan wax karna wax ma ka xadi kari, meel kasta kaamira kaasoo fiirinaysa. Aniga dhan waa isku dhex dhacay, waan gaajooday, waan rafaaday, meelaha aada ma aqaano, sharcigayga ii kaa heesto. Aniga waddanka sida ii soo dejiyey ayaan qolkii liisu gurigii soo gelshay baan ku jiraa, meelan u baxo ma aqaano. Waxay tiri markaa Ilaahay qadarkiisa iyadoo saas ay tahay ayaa subax iyadoo jiifta, anna aan quraacdi karinayo, ayuu odagu intuu soo baxayo si hoose isagoo hoos fiirinayo, sida qof ila hadlin ama aan ii jeedin camal, ilaa hadduu is ag istaago ama uu sidaan ii fiiriyo kaamirada laga arkaahe. Wuxuu iigu yiri hoos tartiib, wuxuu iigu yiri: "Waxaan ku dhihi lahaa naftaada meeshan kala carar, iskaga carar meeshan ayaan ku dhihi lahaa," ayuu yiri. Intee aada ahayd? Waan la yaaba hadalkaas. Waxba ma cararin, shaqadii iyo wixii baan iska qabtay. Saas markuu yiri, marka waa galab oo habeen habeennima soo galayso, "Carar, naftaada la baxso," uu yiri. Intee ula baxsanaa nafteed, inteen aada? An waa yaabay tiri, cabsi isu degtay iyo waxay tiri aniga dhan waxay tiri intaan caato noqday, isku dhex dhacay, dhuudhuubtay oo naag xoog lahaan ahaaye. Aan waxay tiri qolkayga iska gala, qolka hoos ka xirtay. Dadkii waxay tiri aan waco ama WhatsAppka waco ama gabdhihii TikTok, maxaa kugu dhacay, saa u ekaatay, maxaa waaye? Markaasaan waxay tiri si aan wax ugu sheegana ma aqaan, si aan ku baxsaday meel aadana ma aqaano. Anoo iska welwelsan oo habeenkeeda guri iskaga jira ayaa waxay tiri 8 saac oo habeennimo waxaa ii soo garaacday albaabka gabar yar oo 17 jir, 18 jir meel camal cidda u joogta. Anoo naxsan oo islama lagu dili rabaa aan albaabkan oo gariira waxay tiri furay. Markaan albaabkii furay ayay waxay igu tiri: "Baasaboorkan aabbaa kuu soo dhiibay, wuxuuna ku yiri meesha ka baxso, naftaada la carar," ayuu ku dhahay. Gabadhiyan baasaboorka ka qaaday, lugahan ka gariiraa, inteen u cararaa, inteen aadaa, meelan aada maan aqaanaa. Qolkiin hoosta ka xirta, marya aroorsi wixiiyan galay. Waagu markuu beriyey maba cararine, jikadiiyan galay tiri. Odayga gurigu kasoo baxay iyadoo maamada gudaha ku jirta. Markaasuu hoos wuxuu u yiri: "Hoogto, ma carartid, ma naftaada rabta inaad ku qamaarto? Meeshan iskaga tag, bax, gaariga buudkiisan kuu furaa, gaariga buudkiisa gal oo ku dhuumo." Waa soo cararay tiri, boorsadii daf soo eriyey, gaarigii ii furay, waa ku dhuuntay, wuu ila cararay. Markuu ila cararay ayuu wuxuu geeyey tiri xaafado meelo Kijiiji ah oo xaafado dad fuqara fuqara iska degan yihiin ayuu inta guri iga geeyey. Wuxuu igu yiri: "Halkan joog ilaa iyo aan kaaga keeno tigid si aa waddanka uga baxdo." Aniga waa qaraacsanahay tiri, waa naxsanahay, wax dhacay ma aqaano. Waxaan eriyay markuu baxaya intaan gacanta ku dhegay uu yiri: "Iga fuq." Waa nin ixtiraam lahoo islaam ahoo, waxay meesha laga yaqaan, anugu islaam ma ahi. "Iga fuq," uu yiri. Waxaan eriyay tiri: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Dhibka dhacay muxuu yahay? Maamada maxaa ka qaldan? Aniga maxaan sameeyey? Dembi maan galay? See wax u jiraan?" Markaasuu yiri: "Maamadu way kaama seertay inaa aniga adiga maaragta kuuna naxariisana markay aragtay way kaama seertay, inay ku disho ayaa rabtaa, xataa waxay kugu dili lahayd way soo diyaarsatay. Halkaas joog." Wuu tegay tiri. Markuu tegay ayuu isla duhurkii markuu gurigiisa u qada tegi lahaa ayuu wuxuu ii keenay tigid isagoo sida soo wuxuu yiri tigidkii wixii ii soo qaaday, wuxuu i geeyey aeroboorka. Marka intaan carcararayay oo leelahaa carar ayaa waxay tiri walaashinta saas igu tiri: "Hooyo waa sakaraad, isbitaalee taallaa, waa qaliin degdegaa la dhahay, shilna lama haayo. Dhibka i haysto aniga lama ogo, hooyana isbitaalee taallaa. Hooyo maan ka naxaa? Nafteydi maan ka naxaa? Inteen aadaa? Intaas san lacagtan shaqaynayay oo boorsada igu jirtay waa liiga qaatay, maamadeeda iga qaatay." Markay yacni maamahii badarka ii diidaysa iyo lacagteedii la baxday. Maamo lacagteedii maaragta ka erina labada indhooda liiga candhuufay. Waa maamo leegu kacsanaa intii odagu carar intii leegu haay. Anigoo faramaran intaas shalan ka shaqaynayay meeshaas aan nafsadeydii kala soo cararay, hooyada inta socda dhimatay aan imaaday ayay tiri. Nasiibkeeda lacag waa la helaa waana la waayaa, laakiin haddaan la dilin nasiib eeba laheed. Ka waran adigoo maaragtay Maanta madow ah, Soomaalida xataa iyo Afrikaanka oo dhanba madow waaye, oo Sacuudi Carabiya jooga, inta gabar dhibaato ka soo gaartay, ku dhimatay, ku silacday, ku rafaaday, ya ka waran. Tani waxay tiri: "Aniga Ilaahay dhibi ma soo gaarsiin, ninkaasaa," waxay tiri, "Ilaahay ii baxshay. Hadduusan ninkaas lowla uusan ninkaas ii bixi lahayna, xarig bay isuri lahayd, waxayna dhihi lahayd naagtan way isdishay." Markay dowladdu soo yeerto kadibna waxaa la iska geyn lahaa meelahaas meedadka iska geeya la iska geyn lahaa. Yaa dan kale, waa qof madow oo qof waddanka u dhashta ma ahan. Marka Ilaah naga najeeyo. Gabdho badanaa loo dhoofiyaa oo meelahaas ku dhibaataysan oo Soomaalina ku jirto. Soomaali fara badanaa Sacuudiga dhibaato kasoo gaartay. Gabdho qaarkood maaragtay lagu dilay, qaarkood ku rafaadeen, qaarkood inta sirac u dulqaadan waaye tarxiilka isgeeyeen, kasoo noqdeen anoo arkaa jira. Marka taas aan caawada idiin waday clipkan labaad, hadduu Ilaahay qadaro. Habeennimo wacan. Ilaahay hana nabad yeelo. Meel walboo joogto iyo dal kastoo joogto oo dalkaaga ahayn, waa dareen ku joog. Way og yihiin inay gabdhaha kasoo gaarto dhibaato. Haddana semberi xafiisyo meelaha adeega ku yaalla waxaan arkaa iyagoo dhaha: "Training ku jirnaa, waxaan rabnaa aadna Sacuudi Arabia." Oo Sacuudi Arabia soo gabdhaha laguma dhibaateeyo. Markaa waxay kuleeyihiin: "Waa ognaa, waa maqalnaha, laakiin Mungu iko, Ilaahay baa joogay," kuleeyihiin. "Waa iska nasiib waxaas," ayay kuleeyihiin mar walba. Maahano dhibaatadaas bay ku dhacdaa. Tan wayba ka maseerta, iyadoonba maseerin ayaaba la dhibaateeyaa oo la dilaa. Tan ninkeedayba uga shakisa naagtan, waxayba istiri naagtan ninkaagaaba rabay, istiri maseeraan isu geysanaya tan. Laakiin iyadoon laga maseerin oo nin iyo aafadii looga shakin ayaaba kaawo qoorta laga siiyaa. Soo garata maahan. Marka Ilaahna in sharbaxsho, meel kastoo joognana Allahna dhowro. Soo dhawaada, muuqaalkii labaad waaye, socda soo gaara insha Allah hadduu Ilaahay qadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.